Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Bilan ayaan aadi doonaa caawa gabar Soomaaliyeed oo hadda ma arkayse arrinteedu adduunyada oo dhan ay ku jirto. Waxa dhacaaya malaayiinta qofood ee ku dagaalamaya baraha bulshada, Twitterada, meel walba. Waa gabar Soomaaliyeed oo waddanka Sweden ku dhalatay oo degan, oo nin ma arkayse Krishtan ah oo xisbiga cunsuriga ah ka tirsan ay isku dhegan yihiin. Waanu eegi doonaa labada qaybood ay xaajo walba leedahay. Gabadhaasi maadaama arrinteedu ay soo shaacbaxday, gabar Soomaaliyeedna ay tahay, si cadli ah ayaanu ma arkayse uga warrami doonaa sax iyo qalad wixii markaasi jira, maxaa run ah, maxaa been ah. Qodobkaasi waa kan caawa barnaamijkeennii ugu weyn, islamarkaana aan ku warwareegi doonno oo dhinacyo badan aan ka eegi doonno. Waxaan ku hormaraynaa laakiin warar kokooban. Warshiiq degmadaasi golo deegaan xildhibaan ka tirsan Sambaloolshe waa uu ku bilaabay. Waxaa weeye waa la xiray xildhibaankaasi. Maxaa loo xiray? Waa shaqadii loo keenay Sambaloolshe, shaqada inay socoto. Ninkaasi waxaa la yidhi abaabul beeleed ayuu waday, beeluu isku kicinaya. Laakiin marka la rabo Damuljadiid inay ku dilaan, way kuu soo marmarsiyoodaan, meelahay kuu soo marmaraan, dembi baa lagu yeelayaa. Dad fara badan waxaa weeye in la dilo oo la xiro waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan uu u keensaday Sambaloolshe, waana dareensantihiin. Kenya ayaan ku soo laabanaynaa daqiiqado kooban. Madaxweynaha Soomaaliya, sida aan horaan idinkugu sheegnay shalay, wuxuu ku wajahan yahay waddanka Kenya, halkaasoo uu ka dhacayo shirka beesha Mudulood ee ma arkayse Abgaal uu u lafweyn yahay, meeshaasoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo in lagu shiriyo. Shirkii hadda ayuu socdaa. Wuxuu bilowday saacad iyo 20 daqiiqadood ka hor qiyaastii ayuu bilowday. Shirka waxaa fadhiya Xaadoolaa fadhiya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo beeshaas ka soo jeeda. Waxaa fadhiya Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Yuusuf Kaboole oo xildhibaan ah waa uu fadhiyaa, waana raggii soo abaabulay ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan in ay kulmaan oo la heshiisiiyo. Sheekh Shariifna wuu fadhiyaa, Xasanna wuu fadhiyaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay kulmeen. Maxaa ka soo bixi doona? Sheekh Shariif ma ogolaan doonaa in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wato uu ogolaado, mise ma ogolaan doono? Annagu ma ogin. Shirka natiijadiisi gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeye meeshaan Abgaal ha la heshiisiiyo, hal dhinacaan u wada jeesanno, Habargidir halala dagaalamo, Xasan Sheekh Maxamuud taakayaan loo dhigin. Qorshuhu waa intaas. Laakiin waxaa lagu qariyey, sidaan horaan idinkugu sheegnay, madaxweynaha Kenya iyo waxaa laga dhigay sida baraha bulshada lasoo saaray, idaacadaha Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba madaxweyne oo kulmay baa la idiin sheegay. Xiriirka, iskaashi, heshiisyo, dhadhadhadhadha, xiriirka wana dowladnimada daris, waxaas waa wax kama jiraan. Laba qodob ayay ka wada hadleen. Mid baa saddexeeyey Uhuru Kenyatta, waxaan dhihi lahaa William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu qarinayo shirka caawa dhacaya socodkiisa halka maalin Xasan Sheekh Maxamuud. Adinku idaacadda waxaa laydinka tusay shirkan William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laba dowladooda lagaaga dhigay. Laakiin shirkan hadda socda kamarada lama soo bandhigin, sawiro lama soo bandhigin. Waxaa weeye waa laydinka qariyey. Marka xaqiiqadana kan waay. Maxay marka kala saxiixdeen? Dadka wixii jira xataa looma sheegin. Labada dowladood, William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxay kala feermaysteen? Wixii baraha bulshada lasoo dhigay ma wixii lasoo dhigay mise wax ka duwan? Wax ka duwan waay. Waxay kala saxiixdeen jaadka. Jaadka heshiiskiisii ayaa la cusboonaysiiyey. Rag markii hore qoondadan ku jiray Farmaajo, macnihii ee markii lala dagaalay Xasan maalmo kadib waa tii uu heshiiska jaadka galay, uu soo fasaxay, sooma ahayn? Waaya, daroogadii raggii markaasi Farmaajo la dagaalamayay.
oo Xasan la safnaa qaar ka mida la cunay, dad cusubaa lagu daray. Ma kuu kala sheegaa mise meeshaas waa ka gaabsadaa? Ma kuu kala sheegaa mise waa ka gaabsadaa? Ha, qodobka koobaad, ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo Sacad reer Hilowle ah, fursadiisii ku burburiyey dowladnimada in Xasan kursiga uu fuulo, meesha in laga qaado, sidoo kalena macnihii laga qaado nin ay dhahaan Hebel Cajiib, Maxamed Cajiib nimay dhahaan oo Wacaysle ah oo aan u malaynayo inuu Absuga miya uu yahay, isagana macnihii sheerka qaadka ku jiray oo lacagta qaadka wax ka heli jiray, labadaasaa la cunay. Macnihii dad cusub, dad heshiiskii hore, macnihii dad cusub, dad horaa la cunay, dad cusubaa la geliyey. Ha, haddaysan iyagu sheegayn, annagaa sheegayn, ma fahmaysaa? Dad cusubaa la geliyey. Dadka cusubaa la geliyey waa iyo nimay dhahaan Kulanajiis oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ah oo u dhashay beesha Mareexaan oo taliyihii hore ee NISA ku-xigeenkiisii ahaa ayaa, ma arkaysa, booskii Rooble lagu bedelay oo Mareexaan ah. Sidoo kale nimay dhahaan Hebel Dheere, Cabdulaahi Dheere miya mise Cabdidheere, oo Farmaajo gacantiisa midig ahaa, isagana booskaa lagu bedelay. Waxaa la rabaa Kulanajiis in lagu dilo Mareexaan, dhiilkana way qaateen. Cabdulaahi Dheerena inuu shiiqaal yahay baan u malaynayaa. Waxaa weeye isagana, ma arkaysa, macnihii dhiilka wuu qaatay. Xagee loo soo maray? Isku hooyaan nahay baa la yidhi, ilma habreedaan nahay, aan wada shaqaysanno, ilma habreed baynu nahay, ilma habreed baynu nahay. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya, anuma shigshigaayo. Live aan ku jiraa, live aan kugu soo celiyo ama wax ii soo qor, wax ii soo qor, wax ii soo qor, wax ii soo qor. Si kastoy ahaataba, marka labadaasi ninna kanna waxaa la rabaa Fahad Yaasiin in lagu dilo. Soomaaliya munaafiqadda way badan tahay. Ninkaana waxaa la rabaa in Farmaajo lagu dilo, waa Kulanajiis. Beryahan ma aragteen markii la yidhi yacni dastuurkaa la bedelay, ka hor way qaylinayeen Kulanajiis iyo, laakiin beryahan Garowga kadib waa ma aragteen dadkan waa la kala dilay. Hadda ma fahmaysaa? Mid ergey caafimaad la siiyo, midkan cajiinka loo dhiibo, midkan timirta loo dhiibo, mid ma arkaysa kan muufada, mid barafka, mid lagu bedelo tamaandhadii Waarikow uu dooni jiray. Dadkan qof walba qofkiisa laga horgeyn rabaa. Kow, shirka macnihii ee Uhuru Kenyatta, waxaan dhihi lahaa William Ruto, heshiisaan la galna laleeyahay, raggaasaa la qaaday, raggaasaa lagu bedelay, tiim cusubaa la keenay, kuwii hore waa lagu dangaaray off wy. Waxaa kale oo ma arkaysa William Ruto uu kala hadlayay inuu ku taageero, maadaama ma arkaysa Jabuuti ay qof keensatay, Fowsiyo Xaaji Aadan, oo kursiga Midowga Africa loo rabay janis aan lahayn, in uu Xasan lacag ka qaato Kenyaatiga, kursigaasi uu ku taageero codka Soomaaliya ee ma arkayse Kenya inay ku guulaysto kursigaas. Muxuu kaga gadanayaa oo kale? Axmed Madoobe in ciidamada Kenyaatiga ay ka qaadaan, Axmed Madoobe inuu cidlo yimaado. Waa qodobka saddexaad ee Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu yahay. Axmed Madoobe ugu hor yimaaday: "Niman yahow, ciidamadiinnu yaysan waardiyeynin, anaa waxaa rabtiin idiin fulinaya, qofkaan anigu wato Fartaag iyo wixii lamid ah ii ogolaada inaan keensado, aniga ila shaqaysta." Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano meesha fadhiya, laf dhun gashay bay ugu noqday, hala diro. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Safarka Xasan Sheekh Maxamuud waa intaas. Magaalada Muqdisho aagga Tawfiiq waxaa lagu dilay caawa, ma arkayse, macnihii wiil dhallinyaro bajaaj ah, lamana aqoonsanin. Shirka marka Mudulood hadda loo fadhiyo Kenya waxaa iska diiday Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle ma ka soo qaybgalayuu yidhi, ma dhaqdhaqaaqo safaaradda Jabuuti. Maalintii Farmaajo u magacaabay meesha kama baxbaxo, xataa wuu ku subciyaa, isagu ehludiin weeye, Wahaabiyadana wuu necab yahay.
Hadda ma fahmaysa? Meelahan intuu yimaado inay khaarijiyaan ma rabo, dhaqdhaqaaq inta badan ma sameeyo. Anigu bes waayuu yidhi, nin qaran baan ahay, waa kaa. Dee haddii Jabuuti lagu shirqoolo ma ogi Khadiij macnihii haddee Fahad Yaasiinba hadda kahor meesha waa lagu shirqoolay. Geele haddii uu macnihii shirqoolo waa wax kale, laakiin Salaad Cali Jeelle waa uu diiday, jagadaasna waa laga qaadi la'yahay. Haddii laga qaado afka inuu furtaa laga baqaa. Salaad Cali Jeelle maantoo dhan waaye. Salaad Cali Jeelle waad og tahay, Sheekh Shariifna col buu leeyahay, Xasanna col buu leeyahay. Markii shirkii Mudulood lagu qabtay magaalada Muqdisho, waa tii shirka uu ka qayb galay isaga Cali Mahdi markuu dhahay qorigayga caddaa. Shirka markuu ka qayb galay, mikrofonka markuu qabsaday, wuxuu yidhi: "Farmaajo anaa la taliyihiisii ah." Nimayo waqti Sheekh Shariif macnihii sanad dheeriyuu qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud 8 bilood, 6 bilood dheeriyuu ku darsaday. Haye, ninkan wakhtigiisi Ilaahay baan idinku dhaariyay, wakhtigiisi siya markuu dhahayay, way la dagaaleen, meesha inay ku garaacaan ay damceen. Hadduusan Calimahdi ahaan lahayn, Abgaal markaasuu islayn lahaaba. Cali Mahdi baa yidhi: "Warniyow, meeshaan shirkaan shir Mudulood waay, mucaarad iyo muxaafid qof walba wuxuu aaminsan yuu sheegi karaa. Ninkan mikrofonka yaan laga daminin, yaan laga hadlin." Cali Mahdi cuqdadii loo qaaday 18-ka biyaano ma dhammaystirin, Damuljadiidaa sumeeyey, iyagaa dilay. Aniga macnihi inaan wax sheeg sheegaan diidaay moogta. Cali Mahdi meeshaasaa laga raacay, isagii islaantiisa waa la sumeeyey, maalmay kala dambeeyeen haddaad ogtihiin. Haddii kale xataa Nairobiya loo qaaday islaanta, way ku dhimatay. Waxaa sumeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii tiimkan Damuljadiidaa sumeeyey. Ha, macnihii ninka naga difaacay Salaad Cali Jeelle oo Farmaajo la safan waa inaan dhaafinaa adduunka. Waatan uu dhahay Salaad Cali Jeelle, wahaabiyo oo laangaab ah ayaa macnihii meeshaan kaaga adkaanaysa isma lahayn. Waa tii u lahaa Soomaaliya ha noolaato, qofay cod buu dalka aadayaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona anaa la taliyihiisa ah markuu dhahay, Cali Mahdi yaa difaacay. Cali hadduu mootanaan lahaa ama uu maqnaan lahaa sida hadduu u dhintay, hadduu Abgaal uu islayn lahaa markaas. Marka ninka la yidhahdo Salaad Cali Jeelle daraadiisii ayaa Cali Mahdi loo sumeeyey. Maantaasi aad buu u ceebaystay Salaad Cali Jeelle Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waad u jeedeen. Badbaado qaranta laguu sheegaayo waxaa la aas-aasay shirkaasi kadib, Cali Mahdi markuu dhintay kadib. Horta Cali Mahdi ay iska direen, waayo waxay dhaheen ninkan dowlad jacayluu qabaa. Dowladdii Siyaad Barre marka USC ay soo gelaysayna taariikhay hayaan, ninka diidanaa Xamar in la burburiyo, Siyaad Barre aayar inuu kursiga isaga dego, kadibna madaxweyne kale dalka uu qabsado, dalka uu kala socdo, ninka rabay Cali Mahdi uu ahaa, haddaad ogtihiin. Haddii kale hadda ma fahmaysaa? Cali Mahdi Maxamed buu ahaa. Waatan ay dhahayeen Cali Mahdi faqashuu la jiray. Marka warka waan soo ururinaynaa, shirkaasi wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Sawirada waad aragteen, waan haynaa horudhaca sawirka. Waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan way kulmeen. Shirka wixii ka soo baxa aragaane. Walaalayaal, cawada waxaan aadaynaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, gabar Soomaaliyeed, sida ballanteen ay tahay, Bilan. Go'aaminta adinka ayaa iskale. Bilan ma qaldan tahay mise waa laga qaldan yahay? Waa gabar Soomaaliyeed oo muslin ah ee shahaadato waay, laakiin sheekada u dhaxaysa ninkaasi cunsuriga ah oo lagu magacaabo Christian Peterson oo u dhashay dalka Sweden iyo iyada, macnihii hadda ilaan Twitterkii adduunyada maantay waxaan dhihi karnaa mawduuca ugu hadalhaynta badan wey clipka 20 milyan, 19 milyan, 15 milyan ayaa daawanaysa. Doodo culusaa ka socota Twitterka. Marka gabadhan Soomaaliyeed ma qaldan tahay mise waa laga qaldan yahay? Dhinacyo badan baan ka eegi doonaa. Ha fududaanina, waxaydan ogeyna ha sheegsheegina, ha degdegina, qabyaaladana macnihii xagga iska dhiga. Si xaqsoor leh ayaan u waajahaynaa, iyadoo ma arkaysa gabadhu gabarh Soomaaliyeed ay tahay, macnihii garabna ay nooga baahan tahay, laakiin haddana haddii qalad uu jirana waa sheegaynaa dhankeeda. Sheekada marka aa sheegaysid laba meelaa wax laga fiiriyaa. Sheeka sideedaba hal meel keliya lama qaato. Waxaad hubtaana la qaataa, waxaadan hubinna waxaa weeye ma arkaysa macnihii la yiri iska dheh haddii aadan ka gaabsan karin. Dhinaca waxaan ka soo qaadanaynaa ninka, dhinacna waxaan ka soo qaadanaynaa gabadha.
Horta Petersonkan muxuu yahay? 2002-dii ayuu dhashay isagu, da'diisu waa 24 sano jir, sida ma arkayse la wada qiray. Waa nin asalkiisu Yuhuud ah, haddana xagjiriinta fog ee siyaasadda ku jira, suxufina ah. Gabadhu waa suxufiyad, wiilkana waa suxufi. Peterson waa suxufi, Bilan Cusmaanna waa suxufi, laba weriyo waay. Ninkan sheekuu soo bandhigay, wuxuu yidhi gabadhan qormadiisii anoona waxba ka bedelin sida uu warka u dhigay, muddo 2 sano ah ayaa xiriir naga dhexeeyey. Gabadhan xiriirka naga dhexeeyey markii ugu dambaysay waxaan ogaaday macluumaad fara badan aan ku ogaaday in ay dalka Sweden khatar ay ku tahay, ay tahay macnihii argagixiso, sida warka uu dhigay, because ereyga extremist, Islamic extremist uu isticmaalay. Xag jir muslin ah haddii lagu dhaho waa argagixiso waay. Macnaha haddii qofka uu ku dhaho xag jir, xag jir islaami ah hadduu ku dhaho, yacni argagixiso macnihii toos kugu shaabadeeyay ka dhigan tahay. Waana erey la yaqaan oo hadda adduunyada caanka ah. Marka gabadhan wuxuu yidhi siyaasaddana bidixda fog bay ka dheeshaa, xag jir islaamiyiin weeye, islaami weeye gabadhan.